Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa taliyihii ugu sareeyey ciidanka militariga Somaliland oo isku day dil ka badbaaday. Xaggee ayuu ka dhacay arrintan? Yay tahay cidda ka dambeysa shirqoolkan halista ahaa? Maxaase xilligan kusoo beegay? Wararkii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxa kaloo aan idinla wadaagi doonaa maxay ahaayeen ciidankii maanta ay Somaliland soo bandhigtay. Miyay ahaayeen ciidan cusub mise ciidan hore u jiray oo ay dib usoo bandhigeen ayay ahayd? Faahfaahin iyana arrintan ku saabsan ayaan halkan idinkala wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii ugu cuslaa oo afka ah ku qaaday hogaanka maamulka Somaliland, si adagna u diiday in ay Israa'il ay danaheeda gaarka ah ku fursato deegaanada maamulka Somaliland. Khudbaddii maanta uu ka jeediyey Laascaanood iyo hadalhayntii ka dhalatay ayaan rabaa inaan halkan idinkugu soo koobo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayuu weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin waxaa xilligan uu ku eedeynayo? Wararkii ugu dambeysay arrimahan ku saabsan ayaa si lamid a halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaynu ku guda jirno tabinteenna qaybtan, wixii warar ah soo kordha ayaan halkan si deg deg ah idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka militariga ah ee Somaliland ayaa isku day dil ka badbaaday, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Taliyahan oo lagu magacaabo Nimcaan ayaa waxaa la sheegay in uu iminkan ku sugan yahay Burco. Kolonyo isaga galbinaysa kana baxday dhinaca Caynabo, islamarkaana tababar ay usoo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, ayaa la sheegay in markii uu marayay halkaasi ay rasaas suubiyeen koox hubeysan oo la sheegay inay ciidanka ka tirsan yihiin, islamarkaana godood xoogan qabay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaase la sheegayaa in arrimo badan ay ka gudoodsan yihiin ay jiraan. Nimcaan oo hadda la hadlay qeyb ka mid ah saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa wararku waxay sheegayaan in uu ka badbaaday, islamarkaana isku day isaga lagu qaarijin lahaa in ay tani tahay, oo uu sheegay in faahfaahin dib dambe uu ka bixin doono. Warbaahinta Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay hoos u dhigeen ka hadlidda dhacdadan. Waxaase la sheegayaa in Somaliland ay gebi ahaanba ay diiday hoggaankeeda inay ka hadlaan dhacdadan oo si aad ah loo qarinayo, islamarkaana faahfaahinteeda la diiday in warbaahinta xogo iyo macluumaad rasmi ah ay ka helaan. Hase ahaatee ila deegaanka ayaana inoo xaqiijiyey arrintan. Iminkan uu Burco ku sugan yahay, waxa uu qorsheynayaa inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Kol hore madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amray inuu tago furinta hore ee dagaalka ah oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ee Soomaaliya, kuwaas oo la doonayay in ay qalqalgeliyaan wafdiga heerkiisu sarreeya ee Laascaanood ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan la diray ee uu hogaaminaya taliyaha militariga ayaana ku guuldaraystay inay ishor istaagaan madaxda kala duwneed ee Laascaanood gaaray. Hase ahaatee qorshahan iskudayga dil ee uu ka badbaaday, faahfaahinada iyo macluumaadka deg dega ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena kuwan xiga. Isha ku haya barteena YouTube channelka. Hagaagka aan eego dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari maanta waxaa ka qabsoomtay munaasabadda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Halkaasna waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadiisan waxay soconaysay 18 daqiiqo, waxaana ay u badneed ka hadlidda muhiimadda midnimada Soomaaliya ay leedahay iyo ka hadlidda difaaca qadiyadda weyn ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka maamulka Somaliland waxa uu ku tilmaamay kuwa aan aragti fog lahayn, islamarkaana go-aankii ay Israa'il kusoo dhaweysteen ay ahayd waddo la doonayo in lagu dulmiyo dadka walaalaha reer Falastiin, islamarkaana aysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba raalli aysan ka noqon doonin. Wuxuuna ugu baaqay xubnaha hoggaanka maamulka Somaliland inay ka waantoobaan arrintaasi, islamarkaana ay soo qaadaan dhabaha walaalnimada ah ee Soomaaliya, ixtiraam badanna inay u hayaan dadka deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in Israa'il damaceeda guracan ee deegaanada ay ka leedahay ay tahay inay si qasab ah ay deegaameyn ugu sameyso dadka reer Falastiin oo dhulkooda si awood ah uga soo raraysa, islamarkaana dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed oo aysan marnaba suurtagal ahayn.
In ay Israel waxay doonata ay ka samaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in xaylad iyo awoodba ay isugu geynayaan in gebi ahaanba la fashiliyo qorshaha guracan ee Netanyahu uu ka damacsan yahay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed oo isku diin ah, isku dhaqan ah, isku af ah, isku deegaan ah inaysan suurtagal ahayn in shisheeye uu kaga faa'iideysto, sida uu sheegay, islamarkaana damaca qar iska tuurnimada xambaarsan ee ay Israel doonaysa suurtagalka ahayn gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowlado dhowr ah isku dayeen in qayb ka mid ah dhulkeenna ay boobaan, baddeenna ay boobaan, hase ahaatee damacoodii ay gebi ahaanba ku fashilmeen isku daygii iyo tallaabadii ay u qaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay tahay taariikh xumo loo diiwaangelinayo dadka deegaanada maamulka Somaliland, oo uu sheegay inay muhiim tahay in ay kacaan, muujiyaan dareenkooda. Waxa uu nasiib darro weyn uu ku tilmaamay in deegaanada Somaliland calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed laga diido, halka calanka Israa'iilna la hubto, islamarkaana xubnihii Israa'iil ka socday ee yimidna la dhunkado, oo uu ku tilmaamay in ay tahay wax laga wanaagsanaa oo aysan suurtagal ka ahayn in dhul Soomaaliyeed ay ka dhacdo. Taariikhdaasi mugdiga ahna waxaa sababteeda leh Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay in dad badan oo daneynaya midnimada Soomaaliya oo ku sugan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iminkan aysan tegi karin deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo oo lagula dagaalsan yahay amaba iyadoo oo lagu diidan yahay aragtidooda diidmada gooni goosadka ah ee hoggaanka maamulka Somaliland. Hase ahaatee waxa uu qeexay inay nasiib darro weyn ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda Israel lagu soo dhaweeyey halkaasi, halka dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kale ee dalka ku suganna loo diido gebi ahaanba inay Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ka mid ah ay tagaan.
Walaalaha madaxda Hargeysa joogta, waxaan rabaa inaan u sheego, war dadka waqooyiga Soomaaliya qaybahaas joogaahi in badan ayaa la soo marin habaabinayay, dhaan dabagaallo aan weligii la gaarayn loo tilmaamayey, ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma ogola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma ogola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma ogola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo, dhinacyaha laga marmaro, oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yidhaah. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf, annaga Soomaalida inaan fahmi, adduunyada kale xataa ay fahmi karta ma laha. Israa'iishaas dadka dhan ay la dirsiinaan, annaga aanan weligan yaa maqlay annagoo muxuu ah waayahan Israa'iil wax ka sheegayna ama caynayna ama wax dhahayn? Waxba kuma raacsanayn sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay u nool yihiin iyo sida ay waxyeelayaan, kumaanaan raacsanayn. Laakiin haddana intaan duulno dagaal umaanaan aadayn. Laakiin nasiib darra ayadaa soo duushay hadda noo timiday. Ku guulaysan mayso. Qarni ka horay ahayd meeshaan saancadaalihii yimiday wixii dadkan awoowayaashood iyo awoowayaashood ay ka eriyeen oo ay diideen in ay maxaan ku idhahday waxay macal kuwa maanta Hargeysa joogaa ay ku jiraan. Qarniga 21aad suurtagal ma aha.
Israa'iil meeshaan meel ugama bannaana, meel ugama bannaana. Dadka Soomaalida ee ka dhex arkay maslaxadda, waxaan leeyahay, walaalayaal, maslaxad idinkama jirto halkaa. Israa'iil maslaxada idinkama jirto, mid adduunye iyo mid aakhiraba idinkama jiraan. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin oo caatifadda iyo emotionska dadka yaan laga faa'iidaysanin. Maalin dhaweytaan ka hadlay aqoonsiga ama dal jiro adduunyada aqoonsan tahay inuu kala go'o, waa inay horta dalkaas dad dalkaas iska lahaay waa inay ku heshiiyaan, waa kala baxayna, waa kala tegay, waa inay yidhaahdaan. Ma dhicin adduunyada taariikhda cusub dal dowlad la aqoonsanaa oo caalamku aqoonsanaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan oo hay'adaha kaleo caalamiga ka tirsan, oo si khasaba loo kala jaray. Dadka dalkaas ka dhexeeya haddii dowladnimada ku heshiin waayeen inay isku qanciyaan iyagu, waa kala tegaynaa markaan aan ismacsalaamayno, oo ay la yimaadaan ay yidhahdaan annaga waa ismacsalaamaynaynaa, oo sidaa lagu aqbalo. Dadka sidaa dhahayoo dhanna dib u eeg, wax kala wadaa ka dhexeeya, waa kala diin, waa kala muxuu ahaay jinsi iyo cirqigay ku kala duwan yihiin, muuqaal iyo macnay ku kala duwan yihiin. Waa dad markii horeba siyaasaddu ay isku keentay. Waataan hore uga hadlay, dowladnimadu waa laba nooc. Midne dad isleh oo meel isku mida degan ayaa dowlad si ay ugu ilaaliso waxa ka dhexeeya, waxa dadkaasi ka dhexeeya oo u ah udubdhaxaadka inay u ilaalisay dowlad u samaystaan. Kuwane isma laha, isku diin ma aha, isku luqad ma aha, isku dhaqan ma aha, isku habnololeed ma aha. Waxay dowlad u raadiyaanay u samaystaan si ay ugu samayso wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya si ay ugu samaysaa, ayagoo kala diina oo kala dad ah, haddana wax ka dhexeeya inay helaan. Haddaan wax laga ka dhexeeya dadku aanay helin, dowlad ma noqon karaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey, naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin. Maamaadii wasiirka walaala reer Jabuuti halka uu ka sheegayay ee waxaan birina goyn biyana mayrina naga dhexeeya ahay, Soomaalinimaday ahayd. Markaan waxaan u dhahay intaa oo reer Jabuuti ah, annaga Soomaaliya ah, marka waa sidee xaalkeenu? Wax naga dhexeeyaan leenahay oo aanan ku kala bixi karin kuna kala go'aynin. Si qaabdarra ah aan isaga raaraaracno waa halkeed. Wax rag jeclaado ama rag ku taliyona ma aha. Sidaas daraaddeed walaalaha waxaan leeyahay, caqligu ha soo noqdo. Haddii tabasha jirto, haddii maxaanku dhaha xanuun badanoo hore uu jiro, yaanan shalay la noolaanin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha muxuu ahay Waqooyi Bari ee yiri wixii shalayna gaaray, wiil wixii naga dhintay, maxaanku idhahdayey, gabigii sayidka maxay waxay ku jira durdurkii loday naga dhaceen iyo dowladdii geela, yacnii wixii shalay hallaabay hibashadooda macno nooma samaynayso. Waxay tahay maanta inaan tale inta u fadhiisanno, war wixii shalay ma xumaayeen? Haa. Ma xanuun badnaayeen? Haa. War berri yaanay noo soo noqonin, sidii ay noogu soo noqon lahayn aan ka hadalno, aan ka tashanno, aan. Laakiin shalay dherigii layga jibiyey, aashuunkii layga dardaray iyo maxaanku idhahdaaye layga kala gooyey, haddii aan taagnaa tago waa dhib. Walaalayaal, dadaa naga dhintay. Maalintii magaaladan madaafiicda ay ku socotay ayaa ciddii xasuusta masaajidka madaxtooyada dhexdeeda ku yaalla waxaan ka yidhi, war maa la heshiin doonaaye, qubuuraha korkooda yaan lagu heshiinine, maanta ayadoon qubuura jirin ha la heshiiyo. Nasiib darro ma dhicin, laakiin maanta hadda weliba dadka reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin, war qubuurihiianba muxuu ahaay inaan ka tagnoon hor aan rabnaaye aan heshiino. Wax loo ma laha. War Soomaali waa isdishay, Waa la dilay. Intaan iska dilnay, inta ajnabi naga dilayaa ka badan, naga dilayaa badan, inta badaha nooga sii dhimanayso maalin walba nambarkoodu sii badan. Waxaan ku joogin karnaa waa midnimo iyo dowlad xoog leh inaan samaysano.